Qaraxan oo ahaa mid gaari loo adeegsaday ayaa maanta wuxuu ka dhacay isgoyska Sanca ee kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxaana goobta soo gaaray markii qaraxaasi uu dhacay saraakiil ka tirsan kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, dadweyne aad u fara badan iyo gaadiidka dab-demiska gobolka Banaadir uu leeyahay, kaasi oo ku guuleystay in dabkaasi uu baktiyo. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxuudiin Xasan Jurus oo saxaafadda kula hadlay goobta uu qarax ka dhacay marka dabkii gaarigaasi ka socday la baktiyey, waxa uu sheegay in gaariga qarxay ay lahayd wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, isla markaana ku geeriyooday qofkii waday oo aan la ogeyn cidda uu ahaa. Sidoo kale tan dhowr qofood oo rayid ah ay dhaawacyo ka soo gaareen.
Gaarigan waa gaari ay shaqeeya oo sida nolosha ay leedahay wasaaradda howlaha guud ay leedahay, shaqaalaheeda ay sara ay leeyihiin, laakiin waxa qarxay in lagu soo xiray ayay nala tahay, laakiin kulli waa la baari doonaa meeshii la dhigay iyo meeshii loogu soo xiray iyo garaashka gaariga lagu xiray jiray. Intaas kulli waa dib baa la soo sheegi doonaa. Khasaare ka dhashay waxaan hadda ognahay, waxaana hadda ka dhacay meesha ninaa ku gubtay, nin Soomaali ayaa ku gubtay. Wallahi ma rabno inaan hor dhacno wuxuu ahay, laakiin nin ayaa ku gubtay meesha, waana la baari doonaa, waana la socday doonaa wuxuu ahay.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Cali Calasow oo isna goobta ka hadlay waxa uu ku gaabsaday inay baaritaan ku samayn doonaan waxyaabaha keenay qaraxaasi, isla markaana ay soo gudbin doonaan natiijada ka soo baxda.
Sida guddoomiyuhu idiin sheegay waay, wax ka duwani ma jiraan, wax walibana wakhtiga ay dhaceen baaritaan ayaa ka dambeeya. Marka waxaynu leenahay ka hor dhici ma doono, mana ka hor dhici karno. Nin baa ku dhex jira sida guddoomiyuhu idiin sheegay, waad aragtaan adinkuna. Marka waxaan leenahay wixii dib ka yimaada ayaan soo sheegi doonaa. Waxaanu leenahay marka hadday sax ahayd iyo hadday qalad ahayd wuxuu baaritaan ku jira, marka ma doonayno inaan ka hor dhacno. Waxaan leenahay marka haddii la soo saarayna wixii beledka ka dhici jiray tahay, haddii ay tahay dad shaqaalo dowladeed ama shaqaalo iska socda ama shacab iska socdayna ee wax loo dhexgeliyana, waa dhagartii ewel ka jiri jirtay magaalada. Marka si walba ay tahay waxaan samaynaynaa baaritaan dheer oo ku aadan hadba sidii waxaanay u dhaceen.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay qaraxyo dhacayay habeen iyo maalinba, kuwaasi oo intooda badan lala beegsanayay xarumaha ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, qaarkoodna lala beegsaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmo ka hor degmada Xamarweyne qarax lagula beegsaday ka badbaaday. Cali Sheekh Maxamed Cali Yare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.